Deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo oo ay saameeyeen fatahaadihii El Niino ee ku dhuftay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya ayaa hay'adda SIA waxa ay dayactir ku sameysay ceelal biyood saddex ah oo leh qalabka ku shaqeeya cadceedda iyo dhismaha suuli gaaraya 124 suuli oo 20 ka mid ay yihiin kuwa loogu talagalay dadka naafada ee barakaca ku ah deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Deegaanada laga fuliyey mashruucyada ceelal biyoodka iyo suuliyada ayaa ah deegaanada Farwaamo, Towfiiq, Wirko iyo Singaleer, iyadoo ay gorjoogto ka ahayd mashruucani Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jubbaland iyo guddoomiyaasha tuulooyinka laga fuliyey mashruucani. Cabdifataax Maxamed Mire, madaxa maaliyadda hay'adda SIA, oo ugu horeyntii goobta ka hadla ayaa sharaxay mashruuca ay qabteen iyo waxa looga gol leeyahay.
Kasiya ahaan annaga waxaan ka qabanay Jamama area wash project oo ayaan ka qabanay oo ka kooban, waxaan bixinay 2000 oo qoys ayaan waxaan siinay hygiene kits ayaan ka bixinay afartaa tuulo oo ugu horeyso Farwaamo, Wirkoy, Singaleer iyo Towfiiq. Hadda maanta waxaa meeshaan u joognaa inaan maaragtay ku wareejino bulshada deegaanka dayactir aan ku sameynay saddex ceel oo laga dayactiray Farwaamo oo hadda meesha aan joogno ah iyo Wirkoy iyo Singaleer. Waxaan sameynay solar system ayaan u sameynay ceelasha oo solar systemkaas oo haanta biyaha saarayo. Waxaa kaloo sameynay water kiosk ayaan ka sameynay tuulo walba. Waxaan sidoo kale sameynay fence, deerkii oo ilaalin ayaan sameynay ceelka iyo areerihiisa. Waxaa arrintaa naga saacideysay SHF, Somali Humanitarian Fund, oo fundka iska laheyd, annagana waxaa ahayn hay'addii implement garaynaysa oo shaqada qabanaysay. Waxaa sidoo kale goobjoog maanta nala ah oo maaragtay arrintaas markhaati nooga ah wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo u horkacaya agaasimaheeda iyo tiim kaloo la socdo. Waxaa farxad weyn ii ah in maanta maaragtay xafladaas xil wareejinta oo aan ku wareejinayno dadkii deegaanka oo ay ugu horeysa tuulada Farwaamo. Waxaan leenahay soo dhowaada dadkii. Waxaan rabnaa hawshaas aan hagaajinay, dadkaas la soo bixiyey oo ugu horreeya ceelashaa la hagaajiyey iyo shaqooyinkaas inay dadka tuulada ay qabsadaan ee ilaashadaan. Sidoo kale waxaan sameynay musqulo oo 124 xabo ah oo ka kooban dadka curyaamiinta iyo kuwa aan dadka curyaamiinta ahayn. Dadka curyaamiinta waa 20 xabo, kuwa kalena waa 104 xabo oo afarta tuulo ayaan ka sameynay.
Yaxya Cabdi Haajir, guddoomiyaha guud ee deegaanka Baarsanguuni, oo dhankiisa hadla ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin howlaha laga qabtay deegaankooda ayna ilaashan doonaan.
Ilaah ku mahadleh. Waa intii hadda aan fatahaadkii ka hor way degneyd oo maaragtay intii maamul maaragtay intii Farwaamo ilaa Singa ilaa Baarka. Kadib waxaa shaqo noo qabtay oo nagu soo dhaweeyey oo nagu soo maaragtay nagu soo dejiyey weliba hay'adda SIA. Maasha Allah, aad iyo aad bay wax noo qabatay. Ka tuulo ahaan, tuulada hadda aan taaganahay Farwaama ilaa Towfiiq ilaa Warkooy ilaa Singaleer iyo hadda Baarko hadda xoogaho meesha degan oo maaragtay shalay wax la siiyey. Maasha Allah, waa maaragtay biyihii waan helnay oo Siya maaragtay nagu dadaashay. Musqulihii oo 124 xabo oo gaar ahaan ilaa Farwaama ilaa Singaleer oo qaarna oo curyaamiin ah, shan shan ah, tuulo walbo shan ah. Maasha Allah, Ilaahay ku mahadle qoladan Siya, hay'adda Siya.
Agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Liibaan Mawlid Xuseen, oo gabagabadii hadla ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin horumarinta adeegyada bulshada ee deegaanada dib loogu laabtay.
Maanta waxaan ku sugannahay tuulada Farwaamo iyo Wirkoy iyo sidoo kale Singaleer. Waxaan meeshaan u imaanay inaan maanta kala guddoonno oon kala wareegno hay'adda SIA saddex ceel oo ay dayactir ku sameysay, soolaradii hore ee saarnaana ay baaba'een. Sidaad ogtihiinba, Soomaaliya sanadkii la soo dhaafay dhammaadkiisa waxaa ka dhacay daadad iyo fatahaado aada u ballaaran. Waxay saameeyeen ceelashii oo dhan. Sidaas darteed, wasaaradda oo ka duuleysa baahiyaha soo food saaray deegaanada faraha badan ee hoos yimaada Jamaame, degmada Jamaame, in ay macnaha ceelashii ay daadadkaas fatahaadaha ay waxyeeleeyeen inay wax ka qabato. Maantana howlahaas baan meeshaan u joognaa.
Wasaaradda oo kaashanaysa hay-adda SIA, maanta waxaan u imaanay inaan saddex ceel ku wareejino dadka ku kala nool saddexda tuulo ee kala ah Farwaamo, Wirkoy iyo Sinkaleer. Ceelashaas ayaka ah waxay wataan qalabkoodii oo dhammaystiran, waxayna ku shaqaynayaan solar system. Wasaaradda waxay dardar gelinaysaa in laga guuro systemkii hore ee ceelasha ay ku shaqayn jireen shidaalka iyo matoorada. Waxaana u guuraynaa in ay ceelasha ku shaqeeyaan solar si aan uga faa'iidaysano qoraxda uu Ilaahay noogu manaystay. Sidaad ogtihiinba, wasaaradda waxay biyogelin ku sameysay deegaanada Luglow ee laisku yiraahdo Ceel Jaalla 1, Ceel Jaalla 2, Istanbul, Qaamqaam iyo Buulo Bartire. Dhammaan systemka biyogelin loo sameeyey, maantana ay ka nasteen dadkii in loo sameeyo biyo dhaamin. Sidaas darteed horey waxaan ugu soo soconnay tuulooyinkii Jamaame inaan hadda soo gaarno iyo goobihii horey loo qabtay iyo deegaanada mar dhow ay qabteen ciidamada Jubbaland si aan u gaarsiino dadka biyaha. Rumaantii, sidaa ogtihiinba, biyihii haddii la waayo dadka ma sii degnaan karaan goobahan. Sidaas darteed Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland waxaa ka go-an in meel alla meeshii la qabto dadka ay biyo ku gaarsiiso si ay meeshooda ay ugu sii nagaadaan. Maantana taas baan meeshaan u joognaa.
Maxamed Ibraahim Washington, Raadiyaha TV-ga Jubbaland, Kismaayo.